Waa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta waxaa lagu qabtay munaasabad xarigga looga jarayay mashaariic horumarineed oo dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka hirgelisay degmadaasi. Waxaana xarigga ka jaray Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmahanba howlo shaqo ku joogay degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo la hadlayay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda xarigga looga jarayay mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in mashaariicdan ay ku timid dadaal ay sameysay dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama degmada Aadan Yabaal laga xoreeyay maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab.
Reer Aadan Yabaal, safaradii horoon imaan jirnay, dibu xurayn ayaan u imaan jirnay. Waad ogadaydo tuuta noogu jirtaan imaan jirnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan xirigjar iyo dhagax dhig iyo xaflado mashaariic horumarineed ee degmadan ka fushay inaan maanta u joogno, iyo ummaddii oo isu soo bax wanaagsan samaynayso iyo xaflado. Waa Ilaahay mahaddiis. Cid kastee duulaankaas cadowgii looga dulqaaday ummaddan gacan ka geysatana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Degmada Aadan Yabaal waxay ku jirtaa degmooyinka dalka ugu qadiimisan, dadkeeduna ilbaxay yihiin, laakiin horumarkii ay mudneeday inayna helin ayaa ka muuqdo. Maalmihii aan imaanaynay 20 sano cadowaa la helay. Maalmihii aan imaanaynay 10 qoysuma joogin. 10-ka qoysoo joogtana dadku qalbiyan ayaa dhib ugu dhacay. Markaad ka hor timaado waa rogmaayeen, cabsi ay qabaan iyo culayskii lagu haayay 16-kii sanaa keenaayo. Maantana farxadaa nooga muuqato, hadday dadka tahay qalbigooda iyo mooralkooda iyo muuqaalkooda, iyo hadday tahay dhismaha degmada, wax badanaa isbeddelay. Waxaan hubaa in culeesaa raay laga qaaday ummadda ku nool Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaanna ummadda ku nool degmada Aadan Yabaal. Annagoo og inay ahayd degmo qadiimiya, ummad badanno ay ku noolee, 10 qoysuma joogin. Qof la cabsi geliyey ee la handaday iyo qof ka carartay xaaladda meesha ka jirta hadday aragtay ku noolaan weyse ka carartay ayay ahayd ummaddu. Waxay aheeday dalka Soomaaliya meelaha ugu waa maaragtay xarumaha ugu waaweyn ee cadowgu lahay ayay ka mid aheeday ummadda lagu cabsi geliyo. Deegaan kasta iyo degmo kastoo ka tirsan gobolkaana meesha looga yeero dadkee lagu dhibaateeyo ee qof la xiray iyo qof la handada looga dhigay la yidhaaho Aadan Yabaalaad imaanaysaa, halkaan ayay ahayd xarunta ugu weyn oo 16-kii sane cadowga ummadda uu ku dhibaateyna ayay aheeday. Reer Aadan Yabaal 16-kii sane idinla jireen nimankii cadowga ahay, hal mashruuc oy ka fuliyeen oy isugu kiin yeereen waxaanan idiin qabannay, mashaariicdaanaa idiin fushay ee idin yidhaheen ma la arkay? Maanta indhihiinna waxaad ku arkaysiin mashaariic dhowr iyo tobana in hal maalin xirigga laga jaraayo. Waxay ku tusaysaa cadownimada ay ummaddan u qabeen. Waxay ku soo kordhinayeen ma jirto. Annagoo og maalinna waxay ka qaadayeen sakawaad wax la yidhaahdo, dadkana waa ka qaadayeen, dunyadana waa ka qaadayeen, dalagga soo baxana waa ka qaadayeen, qabiil qabiilna taakulayn wax la yidhaahdo ooy ummadda ku dhibaateeyeen ay u saaraayeen. Muddada ay tageen lacag laydinku qoray la leeyahay taakulayn ama culeyskaanaa yimido wax ka qaata maa jiro.